Xog la helaya ayaa sheegaysa in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu qasriga madaxtooyada ugu yeeray guddoonka baarlamaanka maamulka Puntland, sida guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen. Deni ayaa guddoonka baarlamaanka ugu yeeray madaxtooyada kulan wadatashi ah xilli ay taagan tahay xiisadda doorashooyinka maamulkaasi. Xogta waxay sheegaysaa in kulankan uu Deni ugu yeeray guddoonka baarlamaanka looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Puntland, gaar ahaan ismarwaaga siyaasadeed ee Deni iyo mucaaradka magaalada Garowe. Habeen hore ayay ahayd markii madaxweyne Deni uu la kulmay qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda ee Puntland, kuwaas oo isagu kula socda hanaanka doorasho ee qof iyo cod madaxtooyada iyo midda baarlamaanka ee maamulkaasi. Wax aan doorasho qof iyo cod ahayn oo deegaanada Puntland yaalla ma jiraan, waana in shacabka madaxdooda soo doortaan, ayuu xilligaasi yidhi madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni kadib markii uu soo idlaaday kulanka uu la qaatay xisbiyada isaga taabacsan. Madaxweyne Deni ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu la fadhiisto siyaasiyiinta diidan hanaanka doorasho ee uu isagu wato. Hase yeeshee mucaaradka ayaa u arka dhawaaqan mid aan dhaafsiisnayn afka baarkiisa oo aan waxba ka goyn karin xaaladda xilligan taagan. Si kastaba, dhinacyada isku haya arrimaha doorashooyinka Puntland ayaa waxaa xilligan lagu cadaadinayaa inay isugu yimaadeen miiska wadahadalka, iyada oo beesha caalamka ka digtay rabshado ka dhaca magaalada Garowe, kuna baaqday in wax waliba lagu dhammeeyo wadahadal, iyada oo sheegtay in tallaabo gaar ah laga qaadayo ciddii ku madax adeegta in dagaal uu ka dhaco magaalada Garowe. Ma jirto wax marmarsiyo ah oo loo haysto ama loo heli karo rabshad ama hanjabaad xooggan. Cabashadu waa in lagu dhammeeyaa si nabad ah oo loo marayo wadahadal. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada in khilaafyadooda ku xalliyaan qaab nabadeed, ayaa lagu yidhi fariintii ugu dambeysay ee beesha caalamka ay gaarsiisay madaxweyne Deni iyo xubnaha mucaaradka ee Garowe ku sugan. Waxaan si dhow ula soconnaa xaaladda, waxaanu ku baaqaynaa in si deg deg ah loo dejiyo xiisadda iyada oo loo degdegayo wadahadal, kaas oo ay yeeshaan madaxda siyaasadda iyo kuwa kale ee deegaanka si loo dhammeeyo khilaafaadka taagan, ayay yidhaahdeen beesha caalamka. Arrimahan ayaa imaanaya iyadoo uu si xoogan u socdo shirka ay abaabulayaan duqooyda dhaqanka ee beelaha Daarood, kuwaasoo isaga kala yimid deegaano badan oo ka mid a dhulka ay degto Soomaalida, kuwaasoo hadda ku sugan magaalada Garowe, islamarkaana si iskood ah u bilaabay waawaan nabadeed oo la kala dhex dhigayo xubnaha mucaaradka ah iyo sidoo kale xukuumadda Siciid Deni ee waqtigeedu hadda ka harsan yahay dhowr iyo 30 maalmood. Siciid Deni ayaa ku adkaysanaya in doorashada uu doonayo uu ka qabto deegaanada maamulka Puntland xilli uu ku orkacsanayo in shacabka uu codka u daadejinayo. Hase ahaatee mucaaradka ayaa ku doodaya in shaqadan haddii ay dhab ka ahayd Siciid Deni in uu la ekeeyo waqtigii doorashada loo iclaamiyey, hase ahaatee aanay suuragal ahayn in marmarsimo laga dhigto doorasho qof iyo cod ah marka uu xilka ka dhammaaday Siciid Deni, kaasoo ay sheegeen in uu ku doonayo muddo dheeraada aanu xaq u lahayn, isla markaana ay arrintaasi dagaal ka xigaan. Wixii xaaladan ka soo kordha iyo kulanka gaarka ah ee dhex maraya guddoonka baarlamaanka maamulka Puntland iyo Siciid Deni, waxyaabaha ay isla meel dhigaan iyo go'aankooda waxa uu noqdo, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeenna iyo falanqeynaheena xige ee la socod wanaagsan.